Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi. Wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaa mujeedaa qofka u qalmo aa raashin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan khayrtii daawanaysa inta dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Adna oo usoo jawaabtay Jabra, bal maxay dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa bilowday dagaalka u dhexeeyay Jabre iyo sidoo kale Adna, ayadoona hawada laisku marinayay hadallo sarbeeb ah, balse hadda arrinkii ayaa shaac noqday, ayadoona Adna ay usoo jawaabtay Jabra. Bal maxay dhahday? Bal marka hore muuqaalkan ila dhamaystir lahay dhammaadka, adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi. Wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaa mujeedaa qofka u qalmo aa raashin loogu karinaa aana la cunsiiyaa. Ma fahanteen? Miiskan qofkii u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen? Halee casuumo khasriga Adna halee geeyo. Haddii dhoq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay. See you. Inaa hadla marabiye. Bye bye.
Dabkii baa iga dhacay, saaxiib.
Haa.
Waa anigan jaajar baan soo qaatay iyo fiish.
Haye baseed aniga ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa wallaahi. Wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaa mujeedaa qofka u qalmo aa raashin loogu karinaa aana la cunsiiyaa. Ma fahanteen? Miiskan qofkii u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen?
Halee casuumo khasriga adna halee geeyo haddii dhaq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay. See you. Inaa hadla marabiye. Bye bye.
Dabkii baa iga dhacay, saaxiib.
Haa.
Oo anigan jaajar baan soo qaatay iyo fiish.
Haye baseed aniga ebel diyaaraa lagu imaada, haddana cagala-aana la bixi doonaa wallaahi. Wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaan mujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa, ma fahanteen? Miiskan qofki u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen? Halee casuumo khasriga adna halee geeyo haddii dhaq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay. See you. Inaa hadla marabiye. Bye bye.
Dabkii baa iga dhacay, saaxiib.
Haa.
Oo anigan jaajar baan soo qaatay iyo fiish.
Haye baseed aniga.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.